Madaxweynuhu arrintan wuxuu ku soo qaatay maanta mar labaad oo uu dee ku sheegay arrin uu hore u sheegay oo dadku imikaba sugayaan, sida dad fara badan ee hadal hayaan.
Waa Waa arrintee?
Isagaa u dhaartay madaxweynuhu, isagaa looga baahanya inuu ka dhabeeyo, isagaa looga baahanya meel kastoo ay dadku tuhmayaan iyo meel kastoo fari ku gudan tahay inuu inaga oodo.
Haddii mashruuca World Bankiga ee wadada Lowyacaddo Boorama hirgalo, waxaa la sheegayaa in khudaarta ruqi ama baki laga qaado lagaga quraacan doono Jabuuti. Bal ka waran horumarka weyn intaa leeg iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan labada dadyaga ku nool labada wadan?
Cabdiraxmaanow, qarankii maxaa helay? Cabdiraxmaanow, ma isku furan baa dhacay? Cabdiraxmaanow, Soomaaliya maxaynu wada leenahay? Cabdiraxmaanow, miyaynaan dal madax bannaan ahayn? Wuu ka dhabaynayaa.
World Bankiga ama Baanka Adduunka waxa uu ku dhawaaqay mashruuca dhismaha wadada Lowyacaddo ilaa Boorama. Bal mashruuca iyo sida looga faa'iidaysan karo ummadda uga waran.
Waxaana ka muhiimsan, Xamsow, baanka Somaliland xidhiidhka uu la sameeyey baananka dalalka Afrika ayaa ah wax dalkeena u soo kordhay. Markaa dadku had iyo jeer marka ay wax falanqaynayaan waxay yidhahdeen, "Warniyo, madaxdeennu maxay uga hadli laadahay qodobkaa khaladka inagu ah?" Baabuurtii webiga agtooda ka yimid ayaa halkan kala baydhka Itoobiyaanka ahaa maskii ugu weynaabaa ka soo dhacay. Halkuu ka yimid maskani? Kumaba noolaba deegaanada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TSTV Podcast oo aad aalaba kala socotaan falanqeymaha iyo warbixinaha kala duwan ee geyiga Soomaalida iyo caalamka labadaba. Maanta waxaynu isdul taagi doonaa dhowr qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta waxa uu ku dhawaaqay in 2027-ka la bilaabayo macdan qodista Somaliland. Bal arrimaha ka waran iyo arrimihii ictiraafka Somaliland, bal loo warran Hiiraan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Maanta waa maalin Isniina, waa 15-kii bishii 12aad sanadka 2025.
12aad.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay wuxuu ka soo baxay xarunta madaxtooyada, waxaanu ku booqday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dhalinyaro iyo waayeelba dadkii ku dhaawacmay dhowaan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama, mudaharaadadii, iyadoo ay dad badanina dhinteen. Allah u naxariistay intii dhimatay, intaa dhaawacaana Allah u boogadheeye. Shalayto ayuu qeyb ka mida dadkaasi oo fara badan oo magaalada Hargeysa cisbitaalka guud ayuu ku booqday. Warbaahintu way baahisay, ta madaxtooyada iyo ta kale ee qaranka iyo ta kale ee maxalliga ahiba. Booqashadiisa waxaa la socday ninkii uu u magacaabay gobolkaasi Awdal, Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa la socday shalayto. Marka arrimo fara badan baa dowladda xaggaa qabyo ugaa marka gobolka Awdal xashashaqa iyo arrimaha lasoo hadal qaado, oo dee dhaawac fara badan baa Boorama yaala. Dadkii dhintay xabaalo qodkoodii iyo barnaamijkoodii iyo waxoodii weli dowladdu kamay dabaalan. Waxaana igu maqaalaa in dad fara badan oo siyaasiyiina oo reer Awdala oo mas-uuliyiin oo culus ee arrintaa iyo aqoon-yahanba iyo waxgarad iyo madax dhaqameed weli hawshaa la wado, oo dadka reer Awdal waxay istuseen inay iyagu Somaliland leeyihiin, maadaama dadkan kale ee dee dadyow kale oo fara badani ay qaar dowlado kale irkanayaan. Dadka reer Awdal waxaa dhufays u ah oo ay irkanayaan oo ay garab ka qabsanayaan waa xukuumadda Somaliland, oo taasoo iyaduna mar dambe dareentay oo la dareen noqotay shacbiga reer Awdal. Laakiin markii hore ay dhacday arrin aan ka fiirsasho lahayn. Wax kastaaba dee ha dhacaan, waqtigeedii waa laga soo gudbayaa. Markaa madaxweynuhu tallaabada uu shalay ku booqday dadkaasi dhaawaca ah ee dee magaranaysa arrintii Boorama ka dhacday, arrin aada iyo aada u adag bay ahayd, tana tu dadka soo jiidatay bay ahayd. Isla maanta oo 15-ka bisha 12aada, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ka soo baxay qasriga madaxtooyada, waxaanu daah furay barnaamij ku wajahan arrinta macdanta, oo taasoo lagu qabtay dee magaalada Hargeysa iyadana. Madaxweynuhu arrintan wuxuu ku soo qaatay maanta mar labaad oo uu dee ku sheegay arrin uu hore u sheegay oo dadku imikaba sugayaan, Sida dad fara badan ay hadal hayaan.
Waa arrintee?
Dee wuxuuna yidhi isagoo culimada la hadlaya, isagoo gaar ula kulmay, isagoo madaxtooyada kula kulmay, in bisha Disembar Somaliland ictiraaf ka heli doonto caalamka. Dabaaldegeedii baynu sugaynaa, dadkuna waa u wada diyaar. Xagga alle ee samada haddii laga soo fasaxana dee waa la sugaya, laakiin wuxuu isagu og yahay iyo calaamaadkii dee weli magaranaysa halkaa waa la sugayaa. Dee bishii Disembarna waabaynu ku jirnaayo, maanta waxa weeye 15-keedii bay maraysaa, bartankaa laga jiraa. Mar kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxyaalaha ay dadku maanta sida weyn u hadalhayeen ee dee barnaamijkiisan iyo soo bixitaankii maanta iyo arrimihiisan laga dheehan karo ama laga falanqeynayay waxay ahayd barnaamijka ku saabsan in shidaalka Somaliland ku jira lasoo saarayo sanadka 2027-ka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu raaciyey, waxaana suurtagal ah in isla sanadkan 2026-ka lasoo saaro shidaalka. Markaa taasi waxay noqotay arrin si weyn dadku ay u hadalhayaan, maadaama madaxweynuhu laba israaciyey oo ictiraafkii oo dee dadka reer Somaliland rajooyinka waaweyn ee aynu qabno ee aynu dunida ka filano in dowladaha adduunku de inagu aqoonsado oo dal iskii u madax bannaanaa laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii markii go-aankaasi soo baxay ilaa iyo maanta oo 2025-ka lagu jiro. Dee waxa weeye irtijaaha iyo istaraatiijiga iyo gacanta soo taagan iyo waxay dadka reer Somaliland bartilmaameedsanayaan iyo halka ay u socdaan waa in horta dalkani helo aqoonsi ka madax bannaan dalkii hore laysugu oran jiray Soomaaliya, oo isagu intiisa badan maamulo goboleedya iyo nidaam system caynkaasa oo federaaliya ku dhaqma, laakiin Somaliland ay tahay waddanka keliya ka gaarka ah. Markaa dadka reer Somaliland marka ay aqoon-yahanka iyo sheekaysanayaan meelo fara badan, falanqaha way ku dheeraadaan. Xataa iminka markaad eegto warbaahinta social mediaha, dadka aqoon-yahankii Twitterka iyo meelo fara badan aaraa ku saabsan Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya ayaa si weyn isku weydiiya. Dadka qaar waxay ku odhanayaan, waxay soo qaataan odhaah ku saabsanayd ninkii Maraykanka madaxweynaha ka ahaan jiray waqti hore uu yidhi John Kennedy. Waxa uu yidhi dalna dhabarka dalna ma dhibaata ma soo gaadho ama ma jabo ilaa uu isagu dhabarkiis ka jabiyo mooyaane.
Maxaa uga jeeday odhaahda?
Waa odhaah aada iyo aada iyo aada u adag. Markaa maamulada Somaliland haya had iyo jeer cidda talada Ilaahay gacanta uga soo geliyo Maya, ayay ku xidhan tahay inay qarannimada ka dhigaan meel sare oo ay wadankan goonigoosadkiisa iyo dee waxa ay dadweynuhu qabaan iyo rajada la qabo iyo aaraada iyo fikirka iyo dee magaranaysaa iraadatu shacabka inay cirka geeyaan oo goonigoosadkaa Somaliland tahay ay ka dhabeeyaan oo aanay wax khiyaamo ah haba yaraatee ka gelin, maadaama iyagana loogu dhaariyay inay Somaliland daacadu yihiin, inay dadka daacadu yihiin, inay dalka daacadu yihiin, oo kitaab jaamaca gacanta loo saaray maalinta lagu saaro.
iyagaa dhabarka iska jabiyaad leedahay.
Maalintaa ilaa iyo maanta inta ka dambeysa waxa weeye waxaa looga baahan yahay maamulada Somaliland in halkii meeqaamkii iyo miisaankii dalkani lahaa inay ku wadaan. Markaa dadku had iyo jeer marka ay wax falanqeynayaan waxay yidhahdeen, warniyo madaxdeennu maxay uga hadli laadahay qodobkaa khaladka inagu ah, maxay uga hadli laayihiin faragelinta noocana? Waa in dowladdu kantarool saartaa waxyaalaha farafaraynta ah ee Somaliland had iyo jeer kaga imanaya dhinac kale, ama dad dalka u dhashay ha sameeyaan ama dad kale ha sameeyaan ama cid kale ha samayso, maamulku isagaa quweyn kara Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dee dadku way hadal hayaan.
Maxay ku hadal hayaan?
Waxaa lagu hadal hayaa Cabdiraxmaan waa tan habeen iyo dharaar ay dee dad hadlayaanay leeyihiin, Cabdiraxmaanow qarankii maxaa helay, Cabdiraxmaanow ma isku furan baa dhacay, Cabdiraxmaanow Soomaaliya maxaynu wada leenahay, Cabdiraxmaanow miyaynaan dal madax bannaan ahayn? Wuu ka dhabaynayaa, isagaa u dhaartay madaxweynuhu, isagaa looga baahanya inuu ka dhabeeyo, isagaa looga baahanya meel kastoo ay dadku tuhmayaan iyo meel kastoo fari ku gudan tahay inuu inaga oodo. Arrinta e fiisaha qayb bay ka ahaan jirtay waxyaalaha laynagu soo farageliyey. Dalkeennu haddaanu raalli ka ahayn sida Puntland baynu maalin hore iska owdi lahayn.
Tuhum dowladda ku wajahan weye, waa inay arrintaas soo afjaraan, waa inaanay Soomaaliya dambe waxay
E-fiisaha ma wax cusub baa ka soo kordhay?
Dad badan baa erbooda weli ku xanibanoo dad baa maalin walba la weydiinaya, dad baa weli wax dhammaadayba, mowduuc dhammaadayba oo wada dhammaystirmay maaha, waa wax jira weli wax ka jiraan. Marka waxa weeye wixii faray nagu godan dee dowladdu waxa weeye doorkeeda ha ka ciyaarto, shacabku doorkiisu ka ciyaaraya. Haddii ay wax ka mida waxyaalaha laynagu soo faragelinayo ay dowladdu raalli ka noqoto, dee wax soconaya maaha.
Waayahay, maanta World Bankiga ama Baanka Adduunka waxa uu ku dhawaaqay mashruuca dhismaha wadada Lowyacaddo ilaa Boorama. Bal mashruuca iyo sida looga faa'iidaysan karo ummadda uga waran.
Mashruucaasi aad iyo aad buu wanaagsan yahay, mashruuc weyn oo mug iyo miisaanle weeye. Isu socodka labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti baan maalin qura ka maarmi karin in Somaliland socodkeedu ka go'o. Dadka reer Somalilandna dad fara badan baa wadada iyo jidkaa isticmaala, dad fara badan baa labada dal isaga goosho oo wax u kala qaada, dad badan baa ka ganacsada oo ka shaqaysta oo labada dowladood, waana laba dadoo isku mid ah marka la eego labada dhinacba. Waxa weeye jidkaasi waa aad iyo aad buu muhiimad u leeyahay. World Bankuna de inuu dhammaystiro mar hadduu ballan qaaday, eeg ballanqaadkii waxaa la doonayaa in waxay noqdaan waxay dadku taabanayaan. Hadal iyo wax magaranaysa ballanqaad iyo waxyaalaha ku saabsan iminka waqtiguu soo dhaafay, way soo gabagabowday, dadku social media ay taagan yihiin, qolqulaa lagu wada jiraa, wixii waa in la arko. Waxaana ka muhiimsan, Xamsow, baanka Somaliland xidhiidhka uu la sameeyey baananka dalalka Afrika ayaa ah wax dalkeena u soo kordhay. Muddada uu xukuumaddaasi joogto ama ay talada hayso, wax alla wixii soo kordhaa mucaarid iyo muxaafid in dadka reer Somaliland ku taageeraan oo ay ku berber istaagaan weeye sida ay tahay dee waajibaadkeedu. In dad meel kale kaa joogo oo aan wadankii u dhalanoo aan dadkaagii ahayn hadday maanta o dhan ku ammaanaan, wax alle waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Laakiin waa in dadkaagu markhaati ka noqdaan waxqabadka aad samaysay iyo tallaabooyinka aad kor ugu baxday. Dadka reer Somaliland waxay ka siman yihiin culimo iyo caamo iyo dad shacbiya iyo waayeel iyo rag iyo dumarba.
Waayahay.
Waxaa laga siman yahay oo 90% markaad dadka dhex marto dareenkooda aad ka qaadanaysaa in ay xukuumadda Somaliland ku taageerayaan wax kastoo horumarka dalka ah, wax kastoo dadka u soo kordhaya, wax kastoo sumcad xumo iyo dhibaato iyo mushkiladii lagu ana ay meel uga wada joogsadaan oo had iyo jeer barbarka ay u baxaan oo ay difaac ka galaan oo ay ka hadlaan oo aanay ka qarsanin magaranaysa dareenkooda.
Waayahay. Waayahay, sida la sheegayo haddii mashruuca World Bankiga ee wadada Lowyacaddo iyo Boorama hirgalo, waxaa la sheegayaa in khudaarta ruqi ama baki laga qaado lagaga quraacan doono Jabuuti. Bal ka waran horumarka weyn intaa leeg iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan labada dad iyagoo ku nool labada wadan.
Doorta Jabuuti iyo Somaal iyo Hargeysa 300 iyo dheeraad bay isku jiraan kilomitir. Waa raf, waxa weeye waa Looyacaddo ka soo bilow, waa dooxa Bariisle, waa dooxa Waraabood, waa dooxii Weysha Cad, waa dooxii weynaaye, ma garanaysaa, waa dooxii weynaaye. Waxa weeye 200 oo doox iyo 200oo ayaa ka sokeeya iyo buuro.
Ilaa bankiga Riyaad.
Banku waaba sahaaro dee, banku waxa isaga waxaaba lagu maraaba durduraaba lagu jiilaaye, intaasaa ka sokaysa. Marka waxa weeye haddii laami la dhigo dee waa laga soo qadaynayaa.
Waay.
Gaariga Hargeysa ka baxaa qadada waa tegayaa Jabuuti.
Haye.
Run ahaantiina laamidu dee lafdhabar bay u tahay isku socodka iyo isku xidhka dalalka Afrika. Adiga arkay wadada Berbere ka baxda, gaariga saaka Berbere ka baxaa halkaasuu ka baxayaa, Tog Wajaalu marayaa, Andhayaa Mangadhkii Jigjiguu sii marayaa, wuxuu ka baxayaa Mombaas, wuxuu tegayaa Baabuli, wuxuu tegayaa Herar, wuxuu tegayaa Diridhaba, wuxuu tegayaa, saasuu u soconayaa. Marka ilaa Addis Ababa halkaa ka gelaya oo wadadii wataasoo halkaa Addis Ababa markuu tago halkaa Mooyaaluu ka baxayaa, Nairobi buu halkaa ka gelaya. Marka dalalka inay isku socodku dee sidaa noqdo oo waa dadku wax badan baa laga faa'iidaya. Baabuurtii webiga agtooda ka yimid ayaa halkan kala baydhka Itoobiyaanka ahaa maskii ugu weynaabaa ka soo dhacay. Halkuu ka yimid maskani?
Kumaba noolaba deegaanada. Mas booyad leeg.
Waa mas ka soo raacay webiyada.
Webiyada agtoodu kasoo raaco, xaydha baabuurtu ka cunaa xagga hoose. Marka waxa weeye isku socodku dalalka deriska ah lafdhabar dhaqaaluu yahay. Ma garanaysa haddii badankeeda leeyahay isdhexgalka bulshada iyo wax kala iibsiga iyo wax kala qaadashaduna horumarka qayb weyn bay ka noqonaysaa.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo koobaynaa falanqeynteenna caawa. Intaan falanqeyntan iyo mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.